Xasan Garguurte waa ninkii qabyaalad geel u qali jirayoo maalin walba mudulood shari jirayoo yaa tolahay dhihi jiro, dumarka soo aruuri jiray. Marka qabiilada yuuna ku dhega hadlin, asaguna yuuna qabiilka kicin, kuma dheeraanayo. Habartiisii aduugiis ninkii u cadaalad fali waayo hadda tuulada aabiis ka soo jeedani, Ilaahay kuuma diiday, ciidamadii Soomaaliya oo dhan oo 18-ka laga soo qoray geey si qof dhinaca odagaa garaafa u gaarin. Tuulada habartiis ka soo jeedane aana weligiis askari miina baara xataa geyn oo abtiyaashiis qoryahay macawiista isku wataan, kuwa weligiis ka dhalataan sheega, qowmiyadda weyn xataa kama hadlaayo. Odagii habartu laba tuule dabcan ka soo jeedaan marka labada reer laga soo tago, cadaaladda uma simin. Markuu Xamar ka hadlaayo, markuu UN ka hadlaana, wuxuu yidhaa hooyadaa ila kufto ila kacdayo oo laba maro iyadoo dan yara iskaga bedelay dhihi jirto, midna intay ii dhaqda intay qalalaysaa, midna iskuulka ku aadi jiray. Hooyadiisna hadda mara baatiya uma gadin. Marka qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed waa Xasan Sheekh. Nacaybka uu reebtiisu qabaa waa midda sokorta iyo dhiikarta kuridow la jaraynahoo qabiila maantay meyd reebtigaa qofka dhintay soo duuga haddii la yidhaha inta masaajidka taga soo caynayo. Marka reer Hiiraan waa inay ogaadaan Xasan munaafiq wuxuu ahaa inayna jirin, argagixisaday la dagaalayna saab uga daran. Cali Jaytaa idiin sheegayo, madaxweynihii Soomaaliya hore Shariif wuxuu sameeyey reer Hiiraan intuu u sameeyey marka laga reebo inta kale waa sharciyuu yidhi. Taliyaha ciidanka xoogga hadda ninka laga dhigaa ka mida garaadihii la siiyey oo Shariif sii waa sharci. Gobolka Shabeellada Sare ee Hiiraan caasimadiisu tahayna sharci maahan. Marka madaxweynahan xil kala wareega, waraaqihii iyo faylalkii iyo wixii la qabtay, waxa soo socday mashaariicda iyo wixii waddanka lagu daroo Shariif qabtay oo saxiixa madaxweynihii ahaa, marka Hiiraan inteeda laga reebo inta kale waa sharci uu yidhi, inta Hiiraan loo qabtayna waa sharci darro. Marka waxaa la yaabaa reer Hiiraanka Xasan Sheekh hunguri uga jiro. Xasan markuu raba muduloodu Kaaraan ku shiriyaa, qabyaaladuu ka shaqeeyaa, marka kalena qabyaaladu waa quriga iyo tolhayaan la dhihin, waa kuma dheeraanayo. Xasan waxaan u malaynaa qof maanta la baraayo ma jiro. Qof walba asoo joogo oo Xasanna joogo hadlayo, marna asoo mucaarad oo arrimaha qabiilka ka shaqeeyo, marna asoo qaran iska dhigo oo qabiilada afka ku soo taago. Marka jawaab oona su-aasheeda weligiis Xasan helen waxaa ka mid a: war hooyada labada mara kuu gadi jirtood ilaa UN-ka afka qalaad uga sheegto iyo aabbaha muu cadaalad fashay oo ayaga duqa cimaamadaad u gaday, koofina waa u gaday iyo tusbaxe, habarta mara baatiya muu gaday, laba hee maray kuu gadi jirtee. Intaas Xasan jawaabteeda yeli ma anuma raba inaan Xasan ku dheeraado, wuxuu yahayna aan maalin walba dadka u sheego, dadku way ogyihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii Kaaraan qoryaha sitay iyo dhagaxyada mudaharaadka oo filadan gala dhihi jiray, midka hadda dhibsanaa dadka hadalkooda waa ninka yidhi wuxuu Shariif qabtay waa sharci marka laga reebo Buuliburta. Buuliburta sharci maaha, laakiin waxa kale waa sharci uu Shariif qabtay, taasna cidka yeelaysaa ma jirto. Shariif Soomaaliya madaxweyne ka noqday, wuxuu qabtay qaladii saxne asay taariikhda ugu jirto. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay, annaga gobolkuu noo magacaabay, dikreetadiisu waa taallaa. Xasan Garguurtana waxba kama bedeli karo. Hiiraan waa laba gobol, gobolka Shabeellada Sare ee Buuloburte iyo gobolkii Hiiraan oo Soomaalidu taqiima Beledweyne. Kuma dheeraanayo. Haddii wixii Shariif qabtoo dhan la laalaayane intuu garaada sii aniga hadlaaba aan ku jure waxba kama jirto ee waa la wada kansala ama way wada shaqaynaan. Warku waa labadaas, laakiin midda Hiiraanna waa ka reeba, inta kalena waa sharci Garguurteed. Waa wuxuu meelaha kala jaray oo la laleemoodo oo la xishoolaya maxishooda Xasan taa. Marka taas uu gudbo, madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan maanta waa hadlay, wuxuu yidhi waa wada dhegaysateen, idiima turjumaayo, Soomaaliya u ahaa, af Soomaaliya ku hadlaa. Wuxuu yidhi waa ogtihiin dhismayaashii quruxda badnaa oo Hirshabeelle waagii Beledweyne timid markii uu cuntami waysay intay soo rareen iskarogayaasha ay dumiyeen, oo ka mid ahay guriga martida, oo ka mid ahay madaxtooyada, ay ka mid ahayd hoolka shirarka, xarunta gobolka, midda degmada, intaasoo dhan ayagoo camiran qurux badan markhaati ka aheedeen oo Guudlaawe Beledweyne yimid. Markuu quruxdeeda arkayna masayr ka qabay oo Shabaab intuu lacag ku siiyey ay dumiyeen. Asigaa yimiday, maamulou ahaa, labada goboloo xukumay, reer Beledweynuhu madaxweyne u ahaa, waa isku sawiriyey, dhagaxii ma dhigin, waa dhagax dhigi mana fulin. Markuu Ilaahay naga wadayna hadda annagaa dhisanayno, meeshaan hadda la dhagax dhigaayo meel cusub maahane, madaxtooyadii quruxda badneedoo Hiiraan oo doorashadu ka dhici jirtay oo lagu shiri jiray oo xildhibaan Aamine iyo xildhibaanadii kale lagu dilay oo la dumiyey oo Guudlaawe duushay oo quruxdeeda ka masayray oo asigu qarxiyey, waayo waxaa la dhisaa ee maahan meel cusub oo bannaan. Dadku waa inay saas u fahmaan. Guudlaawe ka hor xarumaha ugu quruxda badan oo maamul leeyahay ama dadlihiin ama magaalo leedahaan lahayd, xildhibaano badan iyo musharaxiina ku dhammaaday aad u tiro.
Badnaa oo tirabeelahay iyo boqolaal dada iyo saraakiil iyo shacab iyo dumar iyo carruur. Waxa loo duminayna waxay ahayd waxaanoo quruxa, waxaanoo hoola, waxaanoo dhismaa hala baabi'iyo. Waa yimid, waa isku sawiriyey, dhagaxuu dhigay Guudlaawe, markhaatiyaad ka aheedeen, diyaaraduu ka raacay, waa ka tegey. Isbitaalka gobollada dhexe ugu weynoo Beledweyne dumay. Guudlaawe waa yimid, waa isku sawiray, dhagaxuu dhigay, beesha caalamku bajad uga qaatay, waa tegey. Maxaasuu tegey, garoonuu ka dhagax dhigay, dib uma fulin, bajedkeeda waa cuniyey. Buundada Buulo Burte oo reer Hiiraan ka sakow Soomaaliya oo dhan qofka maraho oo maro oo meel kaloo laga wareegta lahaynoo halka buundo Soomaaliya jamhuuriyadeeda isku xirto inta isdiidani inta is ongol waa duuntay. Guudlaawe sawiruu ku galay, waa lahayaa, mashaariicdiina ma fulin, lacagtiina safiirka Maraykankaa sheegaya waa la shubay. Marka waxaan rabaa inay dadku ogaadaan Hirshabeelladii hore inta meeluu duntay ayuu dumisay, midayna sawir ku gelina lacag ku qaadan ma jirto. Biyobaxadaa kamida Guudlaawe sawiruu ku galay, biyuhu dhex galay, hal miduu fuliye ma jiro. Madaxweyne muu Hiiraan u ahaa mase cadabuu ku ahay? Adinkaa laydin weydiina. Taas waxaan u malayna qofan u fasiraaho ma jiro. Intii duntay Guudlaawe asaa dumiyey oo dadka lugaha ku qabanayo, madaxna waa ka ahay, lacagna waa ku cunay, mas-uulna meeshuu ka ahaa jiray, miduu fuliyo dhisay ma jirto. Maantaa dib loo wada dayactiro ahaa, maamulka laa dhagax dhigaa. Waxaan ku tusaa marka 2 sano ka horuu Guudlaawe dhagax dhigay, mana fulin. Jayta maanta uu dhagax dhigay, beri iyo saa damba fiiri dhismahoo socdo, musbaarka iyo alwaaxa qab dhahaayo iyo shamiitada laqasaa fiiri. Intaa waxaa ii dheeroo rabaa inaan sheego, reer Hiiraan waa mid, waa midaysan yihiin, qof ka maqan ma jiro. Laakiin reer kastoo meesha degan mucaarad iyo muxaafaday leeyihiin. Qaybo dhagaxay wadahay dhisuu haysaahoo dowladdaasay wax ka dhisatay, qaybuna waa mucaarad. Xawaadlaa ugu horreeyo Sufuri iyo Jaytay leeyihiinoo oo kabda ah. Marka haddaad aragto qof shir jaraa'id qabana ama Xamar ha jooga ama meel kale oo qole reer Hiiraan sheeganayo, mucaaradkuu ka mid yahay, ha la soo dhoweeyo, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhoweeyo. Maamulaan mucaarad lahayno ma jiro Soomaaliya o dhan. Garawa ugu horreyso qolada la yidhaahdo Faroole ka dhashay Ciise aa mucaarada. Hargeysa haddaad tagto mucaarada ka jiro, Muqdisho waa ka jiraa, Jowhar waa ka jiraa, Lafta Gareen waa ka jiraa, Axmed Madoobe waa ka jiraa, Geda waa ka jiraa. Marka yaan laysku qaldin mucaarad iyo dad wax wada ma jiro Hiiraan qof qoraysito oo wax duminaayo oo mucaarada, laakiin waxaa jiro dad wanaagsan oo edab leh, mucaarada wax dhiso, mucaaradkooda wax dhiso, dhaliishooda wax toosiso, aad iyo aad u mahadsan oon soo dhoweynayno. Cidaan mucaarad lahayno ma jirto. Anigaana biri Hiiraan State haddaan rabo mucaarad ku noqon karo, kaasoo ah midaan qoray wadan oo laakiin Hiiraan State u sheegaya waxay qalatay. Marka dadka reer Hiiraanood aragteen oo cabashada qabo intoodii matasho fiicneed oo kuwa Jayta garab socdo, ayagoo reer walba leh oo qabiil walba leh oo jilc iyo jareer leh, mucaarad iyo muxaafad adduunka ka jirtaa. Reer Hiiraan haddaanu nahay mucaaradka waa soo dhaweynaynaa, waa u dhegan nugulnahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahayow haddaanad balahayn wax ku dhaliilo ama ku mucaarado waaba problem socdo, laakiin markaa tahay qof la dhaliilo, maamul la dhaliilo, degaan la dhaliilo, waaba farxad dheeriya. Marka reer Hiiraan waa soo dhaweynayaa. Cid reer Hiiraan oo maantay maamulka Hiiraan State bannaanka ka joogto oon waxba kula hayno ma jirto, waa ku wada jiraan. Shalay odayaal hadlay, reeray sheegteen, meel kaley dabcan ka hadlaayeen. Kuwii marka dadkaasi u hadlaayeen matelay oo odagu u ahaay oo magaalada joogay oo maamulka u ahayna Jaytay la joogaanay wax ka doorteenay, duubteenay, caleema saarteenay, maamulkiisa ka mid yihiinay, wasiiradooda iyo baarlamaankooda dhistoo haayaan. Marka laba ninoo oday isku dhalaya mucaarad iyo muxaafad kale, cid aanan mucaarad lahayn adduunka kama jirto. Hiiraan State waa toostay. Wax alla waxa maanta la dhagax dhigaayo waa isla Hir Shabeelladii hore waxay horey u dumisay ee horey u qarxisay ay ku fool xumaynaysay Beledweyne, kadibna ay isku sawirtay ka tagtay. Laakiin annagu intaan dhagax dhigno dhismahoo socdaa idin tusaynaa. Dhagax dhigga waa idin tusnay, dhismahana waa idin tusi doonaa, xirika jarkana waa idin tusaynaa. Laakiin Cali Guudlaawe intan soo sheegay oo dhagax dhigay, asaguna horey u qarxiyey, mid uu asoo dhisa ama xirig jara uu soo dhigay ma jiro. Reer Hiiraan waa tashteen, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Maamulada Soomaaliyaan ka mid nahay. Ciddii kaloo hadda dulmi wado in isqarxisan rabto, garguurto oo qarxi rabo oo ugu horeeyo, waxaa leeyahay Xasanow, ree abtigaasaa masaajid uga caynaysa, waa daash, waa xishoo wayse, ma xishootid. Waxaa kuu roon bambi isku soo xir, Beledweynaan booqana dheh, markii ku soo dhaweynaan isku qarxi. Wax kaloo kuu haray ma jirto inaad maalin walba masaajid ka soo caaytanto oo la yidhaha war ninkii ree abartiisoo caay. Waxa kaaga khayroon waa idin soo booqana, iisoo wada baxa dheh, bambi isku soo xir, isqarxi. Caradan iyo ciilkan inaad adduunka kala tagto, kuwo badanoo boqolaaloo ree abtigaa ood necab tahayna kula dhintaanood isku qarxiso ooy taariikhda kuu gashay madaxweyne ugu horreeyo isqarxiyey aa kuu roon.
Iyo maamuus ma rabtido. Maanta waxaad la diriri haysaa Shabaaboo adiga magac iyo taariikh kuu ahay inaad baabi'iso, kuwii baabi'iyey oo bixiyey oo la diriray, inaad maanta masaajidada ka habaarto ood ka caayso ood soo inkaarto ood weliba taraaciidana u soo dira lagu burburiyo. Waxaa kaaga qayroon inay taariikhda kuu gasho madaxweynihii ugu horreeyey oo ceeluu qabay iskula qarxiyey reerkiisa. Aa kuu roona Beledweyne imaaw, garoonka markii lagugu soo dhoweeyo, rag iyo dumar lasoo wada baxo, isqarxi. Ciilkan inaad la noolaato inaad la dhimataa kaaga roon. Intaa waxaa ii dheeroo rabaa inaan kusoo koobo Abwaangaraad ninka la yidhaahda baraha bulshada oo anigana aan nahay dad isyaqaano saaxiibe ah. Xalay wuxuu wareejinayaa cod la jilay, qofan Xawaadlahin laga soo duubay, la leeyahay niman la yidhaa Mudulood oo Jawiil dagaal la weerar raba. Anuu weligay ma maqal bar koontaroolo oo taallo Jawiil, mana jiro. Dadka reer Hiiraan daday Mudulood u yaqaaniin oo Jawiil degan, nima ree awooyaashayn oon isdhalno, abti iyo adeer iyo siidi iyo soddon isku wada nahay, ayaguna magac noo yaqaan, annaguna magac u naqaanaa meeshaas degan. Warkaasu nin Xawaadle iska dhigaayo ahay. Ujeejeen ma dhex jiro, Xawaadle ma dhex jiro. Abwaankana kole waa abwaan Soomaaliyada, waa lagu qaldaan u malaynaho. Wuxuu asugu sameyn maana waa wax oon loo soo dhiibayo nagala facya. Marka qof oon laajada ku hadla, dadku waa isdhaleen, waa isku laajadoon annaga ahaynu ahaa. Jawiil nin degan, annagu magacay leeyihiin ujeejeenaan u naqaanaa, ayagaaba yaabanoo waxay taagan yihiin weligayna Xawaadle Mudulood nuugu yeeraa ma arkin. Mudulood haddaad maqasho, inta caano Mudulood galeen qof galaaskaas biyaa ka cabaaho ma jiro. Abgaal niman yidhaha ku qaraabto, filimkaas Xamaruu ka daaran yahay, ayagaa xaflado u dhigo, ayagaa ayaa Mudulood yiraa, ayagaa wax ku cuno. Kuwa Jawiil degan lama cunaan, magacaasna looguma waco. Ujeejeen Mudulood maqaayadiisa ka qadayaa ma jiro, cid kaloo caano Mudulood galeenoo Mudulood ka qadaysaaho ma jirto. Filimkan marka Habargidir iyo Abgaal wataano oo la yidhaha hiraabka ama Hawiyaha ee ayagu magacooda ayna kalsooni kula qabin oo ay ku qaraabtaan, mid la mid hoo ahaa ninka wax jiray hal miday uga qaldantay oo itusoo itaabsiya. Hadduu ujeejeen dhihi lahaa, jilliinka u toosi lahaa, dad badan waa lagu qaldi lahaa. Laakiin dadka Xawaadle iyo dadka ujeejeen waxay ka dheragsan yihiin magaca Muduloodba iskuma wacaa, ninba magacuu leh. Nimankaa marka Jawiil ee awooyaashahay ee reer Yaaquub la yidhaahdo ee Ciise Mudulood ee nimankaa Samatalis dhalay, Samatalis ay ku wacaan, xataa Xawaadle kuma wacaan, ayaguna ujeejeenay ku wacaan. Maba jirto. Ninka filimkaas jilayna waxaan aaminsanahay Abgaalka Muduloodka ku qaraabtou ahaa mugii. Ujeejeen Mudulood maba dhaho, Xawaadlane Mudulood maba dhaho. Mudulood waa hal maqaayadoo Abgaal u shidan, shanta Muduloodoo kalene hal ninoo galaas biyaa ka cabo ma jiro. Abgaal ayaa Mudulooday dhaho oo maalin walba shir qabto oo Xamar ka daara. Filimkaas wuxuu ku soo qaatane Abgaal sooma dhaafto, qof kaloo Mudulood ama caanihiisu galeen oo inta marsiyaa ma jirto waxaas. Marka filimkan la jilaayo oo dadka lagu marin habaabinayo oo mataqaanay yaa Mudulooday laleeyahay, Hiiraan kama daarno. Hiiraan dadka degan colaadii dhib ka jiraa ma jirto, isma haystaan, magacyo abtirsiina gadaalaha iskuguma wacaan oo magacaasu abtirsiina dambe waa dhowr odaya ka sokayso, mana jiro. Raadii salna ma laha, beenuu ahaa, brobaganduu ahaa, xiisadda jirta uga faa'iidayso ahaa. Kaliib marka qofka duubay la aqoonin oo wejigiisu muuqan oo anuu hebel hebel oo ree hebela dhehaynin oo WhatsApp lagu duubay oo muslim iyo gaal qofuu yahay la aqoonin, dadku cawaan maana waxba uma dhimaayo. Taas heedan deeqdo. Maanta ninka idaacadda yimaado oo wejigiisa loo jeedo oo rag iyo dumar wuxuu yahay la arko oo anuu ree hebel yidhaahdo oo ree hebel war ka sheego, aa meel loo raacala. Laakiin qof la aqoonin oo WhatsApp ku duubay oo muslim iyo gaal iyo nin naag wuxuu yahay la ogeyn oo magac Xamar ka daaran oo meel kale ka shaqeyn oo hal qolo wax ku cunto ku hadlaayo, adeer jillinkaa kaa qaldamee inaad ujeejeen tiraaha ee taasaa kuu roone. Mudulood hal qolaa ku qaraabato oo wax ku raadsato oo Xamar la joogto, isla adigaasaana codkaas lahay, way kaa qaldantay. Yaa hiraabahey, yaa Muduloodhey, yaa Hawiyahey, ciidan Habargidiri Abgaalahay nama tiraahdo. Ujeejeenna ma dhaho, Xawaadlana ma dhaho, Soomaali kalena ma dhahdo, Mudulood kalena ma dhaho. Way kaa qaldantee, la laabee, nagisteen iska soo sax ee magacan isku wacno ku soo jil filimka niyo.